Mas-uuliyiinta shirkadda Qaran Airline Cargo ayaa waxay mar labaad ugu bushaareeyeen macaamiisha Soomaaliyeed inay mar labaad shirkaddu dhammaadka bishani sameynayso duulimaadkii labaad ee cargo-ga ah, waxaanay soo dhoweeyeen dhammaanba macaamiisha Soomaalida. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Qaran Airline Cargo, Master Guuleye Daahir Cali, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in shirkadda Qaran Airline flightkeedii labaad ay samayn doonto Istanbul, Hargeysa, Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshooyinka Soomaaliyeed ogeysiinaynaa inay alaabahooda ay keensadaan dhammaan kaargooyada Turkiga ka shaqeeya oo aan wada shaqayn dhow la leenahay. Sidoo kale waxaanu ogeysiinaynaa in Qaran Airline Cargo ay alaabaha ka qaadi doonto magaalooyinka kale ah Muqdisho, Hargeysa, ayna u gudbin doonto magaalada Jabuuti. Sidaa daraaddeed waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed inta ka horeysa 31-ka bisha sideedaad ay alaabahooda sii urursadaan, ayna la xidhiidhaan xafiisyada Qaran Airlines Cargo ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Aada iyo aad baa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Turkiga. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiyaha ganacsatada Turkiga, Cabdicasiis Caaqil, oo aad iyo aad noola shaqeeyey. Aad iyo aad baan u mahad.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mulkiilaha Somtur Cargo, Maxamed Cabdilaahi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku hadlaya magaca kaargooyada ee magaalada ku yaala oo aan noo kala socnayn oo aan aadna maaragtay aan ugu baahi baxnay Qaran Airlines markay noo timaaday, oo aan weliba aan ka nasanay 7 days, 8 days in alaabteena Nairobi iyo meelahaas ay iskaga warwareegto. Hadda waxaan aanu sameynay flightkii ugu horreeyey last week lasoo dhaafay oo Istanbul, Muqdisho, Hargeysa ahaa. Haddana flightka labaad waxaanu sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, 31-ka bisha. Waxaan dhammaan kaargooyada magaalada ku yaala ka codsanaynaa in qof walba uu samaysto iraajaadkiisa, biyaanamihiisa, oo uuna keensado airportka 29-ka bisha. Ugu dambeyn alaab qabashadana ay ku eg tahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada Soomaalida ee magaalada Istanbul, Cabdicasiis Caaqil Xasan Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
La joognaa shirkadda Qaran Cargo Airlines oo maanta shaacinaysay duulimaadkeedii labaad oo markii hore baxday wiiggii hore, iminkana doonaysa inay mar labaadkii baxdo. Waxaan guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan qolooyinka cargo ka shaqeeya, aan leenahay si markii hore aan ula shaqeynay ay mar labaad Qaran ula shaqeyno. Wixii khaladaad iyo dhibaato dhaca waa technical bay ahaayeen oo markii hore ahaayeen. Mar labaadka iyo mar saddexaadkana waa wax markay bilowga yihiin dhacda, laakiin waxa Qaran Cargo ka wada hadalnay ay diyaar u yihiin in wixii khaladaad technical ah ee dhacay inay saxaan, oo aanu ka wada fadhiisanay, aan ka wada hadalnay. Idinkana waxaan rajeynayaa sidaas leegana ula shaqaysaan.
Ayuub Ibrahim Faarax, Horn Cable TV, Istanbul.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.